Munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen ardaydii ka baxday maxadka Xamdaan ee magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Imperial, waxaa ka soo qayb galay ardaydii 14kii sannadood ee ugu dambeeyey ka baxay maxadkaasi oo isugu jira dhakhaatiir, macallimiin, ganacsato, injineeriya, qeybaha kale bulshada iyo macallimiintii wax soo baray. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Faysal Cabdilaahi Dhimbiil oo ka warramay ujeeddada munaasabadan oo uu ku macneeyey laba ujeedo.
Kolley maanta munaasabaddan aan isugu nimid, sida boodhkaba ay ugu qoran tahay, waxaynu ugu talagalnay in aan kaga faa'iidaysanno Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo wasiir loo magacaabay, wasiirka horumarinta maalgashiga ee xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo doonaya inaan uga faa'iidaysano in layska warhayo oo dufcaadkii reer Xamdaan maanta meelo badan ay ku kala jiraan oo manaasib kala duwan ah, qaar xaggii ganacsiga ay ku horeeyaan, qaar xaggii waxbarashada, qaar caafimaadka, qaar handasada, oo meelo kala duwan ay galeen. Maantana inoo casuuman yahay wasiir buuxa oo Xamdaan ka soo baxay. Maxamed wuxuu ahaa dufcadii ka baxday dugsiga Xamdaan 2003dii, waa dufcadii ugu horreysay ee dugsiga ka qalin jabisa. Kadib waxbarasho waxa uu tegey dalka Bakistan oo cilmiga dhaqaalaha oo uu ku soo bartay. Kadib dalka wuxuu ku soo laabtay 2008dii. Kadib waxa uu ka howlgalay dalka meelo kala duwan, jaamacadaha ka mid ahaa oo wax ka soo dhigay, iyo wasaaradda maaliyadda oo manaasib kala duwan uu ka soo qabtay, oo kii ugu dambeeyey oo ahaa agaasimaha guud ee cashuuraha beriga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi Sheekh, Doctor Xamse Cali Xuseen, Xamse Cabdilaahi Caydiid, Basme Siciid Bulxan, Sahraa Cabdilaahi Cumar iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Sheekh oo dhammaantoodba ka mid ahaa dufcadihii kala dambeeyey ee ka baxay dugsiga Xamdaan. Waxay ka sheekeeyeen waayihii waxbarasho ee ay ka soo gudbeen muddadii ay wax ka baranayeen dugsigaasi. Waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ay eebe uga bariyeen inuu xilka ku asturo, iyagoo isagana kula dardaarmay inuu muujiyo xilkaasnimo daacad iyo dadaal dheeraada si ay fursad u helaan mar kale dhallinyarada lehanka siyaasiga. Ciwad Kariim Suleymaan iyo Maxamed Bushra oo ka mid a macallimiinta dugsiga sare ee Xamdaan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda uga mahad celiyey isku imaantinkooda, waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in mid ka mid a ardaydii ay wax soo bareen uu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub ee Somaliland. Ugu dambeyntii wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey xubnaha soo qabanqaabiyey munaasabadan ay isaga ku sharfayaan. Sidoo kale waxaa u mahad celiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu jebiyey gidaar weyn oo caqabad ku ahaa dhallinyarada, isla markaasna uu door shariifa ka siiyey xukuumaddiisa dhallinyarada si uu u xaqiijiyo awoodda ay dhallinyaradu dalka ku leeyihiin.
Runtii waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii gidaar weyn jebiyey. Marka in badan baynu cabanaynay haddaynu dhalinyaro nahay, bal xamdaannimadu haynoo dambaysee. Horka eyshka dhalinyarada in badan baynu lahayn, waynu ka inooma banaana, waxba laynooma balayn. In badan baynu wax niqaashi jirnay, aynu odhan jirnay waxa maxaa loo sixi waayey. Dee maanta haddaba dhalinyartii waa loo baneeyey. Runtii waxaa laydinka doonayaa tilmaamtii iyo tusaaleyntii iyo hawshii imika inagiina taagantay. Runtii Somaliland rajadeedii wayna taagantay. Runtii ducadiina iyo dhiirigelintiina aynu weligeema isla garab taagnay, tii baan idinka fadhiya insha Allah. Duca badan waa ducaysan, laakiin hala hadhina. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, way sharafteen runtii ammaantiina. Dee waxaan leeyahuun jasaakum Allahu khayra aljasaa.